Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankani ayaa lagu lafagurayey caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaridka, kaasi oo lagaga wada hadlayey caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo lagu waday inay qabsoomaan bisha Maaraj ee soo socota sannadda 2019-ka, hase ahaatee dib u dhac ku yimid. Musharax ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cali Aw Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulankii ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen.
Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo, oo mowqifkii xisbigu hore u soo jeediyay ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalay in la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd Maarij dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19, laga wada hadlo sidii doorashadaasi 19-ka dabayaaqadiisa u qabsoomi lahayd oo la iskula meel dhigo lana dhammaystiro ajandihii hore ee shirku ka burburay iyo wixii kale ee ku xeersan in doorashadu ay qabsoonto.